Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Mabsa Group Agency Limited.
Meeshan waxaa iskugu imaaday the real estate companies oo idil, construction companies, real estate companies, annagoo ahaa ku dhahee the doctors of the land, dhakhaatiirta dhulka. Meesha haddaysan joogin waxba ma noqonayso, mogtahay. Lawyerin baa imaadeen, waxaa kaloo yimid bank dad ka socda imid oo sharciyo sharia law iyo waxaas ka hadlaya. Waxa ugu muhiimsan oo meeshaan aan ka hadalna maanta waxay ahayd oo dadku badanaa emphasize gareynayeen in ay aad u wanaagsan tahay shaqsiga inuu iska soo baaray intuusan dhul gadanin, due diligence-kaaga inaad samaysid. Lawyer waxaa jiray meesha joogay oo ka hadlay dhibaatooyin badan oo Soomaalida dhex taalo, dhahayaan in adeerkay baa aaminsanahay adadee family family oo kale, warqad la'aan, contract la'aan, receipt la'aan wax walba lagu kala qaadanayo, hadhowna la isku boodayo. Mar walba muhiimadda waxaa saartaa inaad iska soo baarto inta aadan wax iibsanin. Make sure inaad lawyeradaada la imaado, make sure inaad title deedka aad qaadato, nambarkiisa aad soo ogaato intaad dhulka qaadan, lacagna aadan bixinin. Intaas baa noogu muhiimsanayd waxaa meesha kasoo faa'iidnay. Mabsa Group Agency Limited mar walba waxay idin leedahay, Ilaahay ka sokow adinkaana gaarsiiyeen, maxaa la dhahaa, meesha hadda taagannahay. Mahadcelintiina dee obviously kama daari doono. Marka thank you so much. Eventkan event qurux badan buu ahaa, without you-na ma dhici lahayn, so thank you.